Kulanti wacan oo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelka Isku Filan Official Tube, aad baan idin salaamaya meel walba joogtaan iyo si walbo maqalkayga iyo muuqayga uu idiin soo gaaraya. Maanta waxaan halkani u fadhiyaa inaan ka hadlo muuqaal aan isdhihi karo waa uu kusoo gaaray amaba in badan muusan kusoo gaarin, laakiin xogta aan jeclahay muuqaalkan inaan ka eega ayaa ah arrimo aada u kooban, inta badanna aada looga dhex arkaya baraha bulshada. Muuqaalkani intaanan ka hor dhicin ayaan jeclahay in aan dhammaanteen isla daawana, kadibna in yar in yar ayaan u kala eegi doonaa maadaama uu aada u gaaban yahay, xogta aadka u culus u xambaarsan yahayna isla dabayaaqada muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa wixii fikirkayga ah. Bal aan isla daawana.
Nayaahe. Dee bal kaale, waxaan duubaynaa video baan duubaynaa, video baan duubaynaa, YouTube dhigo.
Anaga waxta nagu wareersa habeen iyo maalin, nafta lagaa jariy.
Anagu wareys maxay tahay? Meesha mayna bariskiina ana ka shaqeyn, maxay tahay waxaas? Nan bariskiina ana ka shaqeyn, managa wax ku shaqaysanayna.
Hanaata bariis ma rabne.
Bas ma rabno.
Haa, xasa nafta.
Muuqaalka waxaa aan duubaya sidaan arkaya in badan waa muuqaal aan Facebooka ka arkay aniga, kulley adiga inaad hore u aragteen kale moshi. Waxaa duubaya shaksi ayaa muuqaalkan in badan duubaya. Marka matalaad ayuu tusinaya in badan xogta qarniga 21aad ka dhex dhacaysa baraha bulshada. Waxa uuna waxaa gadaal ka hadlaysa oo u yeerayaa "Nayaahe" ayuu leeyahay. Gabar codkeeda ayaa la maqlaya kuley inay xaajiyadiistan kale aniga moshi, laakiin waxa uu ku leeyahay dee kaalay aan muuqaal isla duubno. Iyadan in badan waxa ay u eg tahay wax arrinkaasi ka diidaya oo welibana muran ayaa dhexdooda maraya. Isaga marka kameradu hor fadhiya, lakin gabadhi lama arkaya.
Wax kaa nala duubay, nala duubaysid, kaa la duubay, nala duubaysid wax oo dadka codka u hagaaji haddaa hagaajinaysid.
Waxba kula duubayno.
Codka u hagaaji.
Waxba kula duubay, nafta lagaa jariy.
Ana kaa nala duubax.
Buuq iyo welibana qaylo yar dhex martay kadib ayaa waxa uu yidhi dee muuqaalka waanu bilaabeynaa, dadkii aanu qaylada ka dhaafno, balse degnaashe in badan aan ku galno sifa aan xogteena u duubno.
Aye, dadka waa bilaabaynaa. Dadka dee wax wanaagsan iyo qayladeena iyo buuqeena ku bilaabi mayne. Waxaa la rabaa inagoo dee sa isu baalkaysanayna oo waa kanoo hadal macaan inaynu isnaano insha Allah. Haye dheh.
Haye.
Xabi, ii waran, see tahay? Maxaa haysaa?
Khayr xabiibi macaan.
Maanta hadiyad baan kuu keenay qaali. Marka maanta bahalkaan kuusoo iibiyey, hadiyad baan kuu keenay maanta, bahalkaan kuusoo iibiyey maanta, maasha Allah, waa qurux badan yahay.
Maasha Allah xabiibi macaan, waa kaa gudoomay.
Ha qaali dee qaali, waa ogtahay anuun la-aantaa miyaa noolaan karaa? Waad ogtahay.
Ha, waa ogahay.
Nolosha Noloshuba dhadhan male haddaynan maaragtay waxa wey sarkayn.
Macaan. Halla macaan, waa runtaa.
Ha, waxa dadka waxaan kula talinaynaa guryihiina jacayl iyo wanaag iyo ku dhaqdaan iyo hadal wanaagsan istiraadaan oo isku dhaqdaan baan kula talinaynaa, si annaga oo kale insha Allah bidnillahi karim. Haye, dad baa nagu mashquulay, intaa nagu mashquulsan dadka, maasha Allah baa la yaday isjecel yihiin.
Haa, ma garanayaan xabiibi macaan.
Garan maayaan, ma garanayaan.
Garan maayaan, haa.
Ha.
Sideenaas oo kale.
Sidaas oo kale, haa.
Haa, maasha Allah soo qora leh.
Ah, maasha Allah soo qora. Dee maanta intaas insha Allah video iyagu ku egyahay. Dee aad iyo aad baan idin salaamayna.
Marka waxa uu iska dhigay muuqaalkii wax in badan soo gabagabeeyey, laakiin duubitaankii in badan sii wadaa. Marka waxaa la kala maqlayaa codad aada u kala duwan. Marka waxay u eg tahay gabadhii in ay sugaysay in muuqaalka uu dhameeyo, sida ay in badan jilayaan. Waa dhameeyey buu ku yar, laakiin weli wuu duubayaa. Marka buuq ayaa dhexdooda maraya.
Ma dhamaysa videogii?
Ha, video waa dhameeyey, ha.
Qaxar miran baa tahay oo
Naaqaha idinkaa naga daran, buuq iyo qaylo midhan baa tihin.
Nolosha dhan waa nacayba. Waxaan doonaya inaan ka baxaan doonaya.
In ka baxaan doonaya.
Dadka waxaa kaa wax duub, wax duub.
Waxduubay ma idinka idin duubay xagga maxay guriga annaga saasaan guriga u kala inta cabaarkii aanu joognaa diiqadii wareer baan guriga ka qaadnaa iyo hawl.
Dadkaas dhaadhicisaa.
Intaas idinkaa idinku dadka iska dhaca saas baa fahantaa. Marka ma anaga nagu tiraad, marka waxaa dadka ku leedahay ma anaga nagu tiraad.
Ana waxba ku dhiman daabana sibaa ku raadsanay.
Yaa ku raadsan. Anaga tagaad wax jira ma tiida wax maxaa
Waa ka baxay noloshaada dhan.
Aniga lafta ma doonayaba.
Marka buuq dheer iyo welibana arrimo dhex mari awgii waxa uu yidhi gabadhii baa iga tagtay dabayaaqada. Bal isagana wuxuu arrinkani kaga dhahaya muuqaalka yidhaahde oo sii socda waxyaabaha uu in badan ka dhahaya, bal aan isii dhegeysan.
Haa, gabadhii baa iga tagtay oo reerkii baa iga tegay oo waxa weeyaan anigu runtii waan ka xumahay ee qoftaas waxyaabahaan usoo galay iyo waxaan usoo sameeyey iyo sida ay yeeshay aad iyo aad baan waxay maanta inay iska tagto dee dhib ma leh, ma fahanti? Marka wallaahi bilaahi dadka waad la yaabaysaa, wax badan baa waxa weeyaan nolosheeda rasmiga meesha kama jirin, waan idinka qarin jiray runtii. Marka waxa weeye dadka kan waad la yaabaysaa, wanaag ma leh, waxba ma yaqaanin, waxba ma kala yaqaanin.
Marka gabadhii waan ka xumahay iyo arrimo ayuu yidhi badan iga tagtay iyo waxyaabihii asxaankan u falay. Dhanka kale ayadana sidoo kale waxay la hadlaysaa telefoon oo welibana gabar kale la hadlaysaa.
Waxaa in badan ku leedahay waxaan u sameeyey iyo waxyaabo la mid ah adi xanxan hadalla ayaa in badan codadkooda laga kala dareemaya.
Naheblaayo, war miyaa haysaa dee? Ninkii waxaan ku yidhi waa islayna, buuq barobarayn, waan kasoo tegay, waan islayna, haddaba waan kasoo tegay, maca salaam, waan kasoo dhamaana, waa naftaas iga jaray, waa nin xun, markaas qaylo iyo buuqna soo gel.
Waa tahay. Marka markii ay ka kala dhiibteen fikrada aada u kala duwan, welibana aanu kala maqalnay codadkoodii, isagii oo in badan kaamerada horteeda ka dhahaya sidan ayay yeeshay, sidan ayay iga tagtay, asxaan badan u falay, iyo iyadoo in badan gabar kale la hadlaysa oo dhehaysa sidan ayuu yeelay, sidan ayuu yeelay, in badan oo weliba aad muuqaalka ku maqlayseen, ayaa dabayaaqadii hadalkiisa arrin yaroo aada u kooban ayuu kusoo gabagabeeyey. Tarow muxuu yidhi?
Alright, halkaa waxaan ma inaa fahanteen. Waxaan idinka leenahay jacaylku ha ahaado mid guryihiina ku kooban ee yuu ahaan mid dadka lala wadaago, hadhowna aan xumaantiina aragno. Walaalayaal, metalka saasuu ahaa maanta.
Marka muuqaalkii ilaa 10-ka second ee ugu dambeysa ayuu hadalkiisa kusoo koobay. Waxa uuna yidhi muuqaalkani waxa uu ahaa tusaale inta badan ah jacaylkiina ha ku koobnaado guriga, jacaylkiina ha ku koobnaado guriga, ee yuusan ahaanin mid inta badan lasoo shacdhigayo baraha bulshada oo welibana aanu arkayno waxyaabaha aad had iyo goor ku dhaqaaqaysaan, sida asaga uu inta badan muuqaalka ku yidhi. Waana arrinta inta badan jidha marka aad fiiriso qarniga 21aad ee aanu ku jirno, inta badan in xitaa qaybo ka mid ay isaga faanaan in badan oo in badan aanu aragno ayagoo nala wadaago muuqaalo aada u kala duwan. Horta mid ayaan arrinkani ka leeyahay ani ahaan, sida muuqaalkani uu yarkani u jilaya, mid ayaan ka leeyahay. Waa jidhaa in badan dad waxaa jira family ah oo aada u wanaagsan oo baraha bulshada sifo ama xog wanaagsan ugu jira, iyo welibana dad inta badan waxaa jira baraha bulshada ayagoo family leh na tusa waxyaabo inta badan aanan wanaagsaneyn in lala wadaago bulshada kale, sida cunooyinkii oo la cunaya, caruurtii oo inta badan ayagoo in badan madaxoodii uu banaanka iska yeela, timahoodii la arkaya, iyo arrimo aanan inta badan wanaagsaneyn. Baraha bulshada maalmahan dambe waxaa lagu arkayaa arrimo aanan la jeclaysan oo welibana marka aad fiirisaa ani ahaan aan isdhihi kara waxaa lagu raadsanayaa views, caay, dagaal iyo waxyaaba aan loo joogin. Marka arrimaha qoyska ama arrimaha familka ama arrimaha jacaylka inta badan ha ku ekaadaana buu yidhi guriga. Waana arrinta inta badan jidha, waana arrin aada loogu baahan yahay. Kole adiga sidaad u marinaysa mooshi haddii arrinkani oo kale aad la kulantay in badan. Marka halkaa ayaana jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkayaga aan aadka u gaaban oo aan jeclaystay inaan fikir ka dhiibto, maadaama aan jeclahay had iyo goor muuqaalada ay soo jiito markaan arkay inaan ka hadlo wixii fikirkayga aan ka dhiibto. Adna wixii fikirkaaga qaybta commentigana ugu reeb. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, mac salaamu, nabad ayaan idin reeb dhammaan.